Qorshaha waddanka Boqortooyada Ingiriisku ku doonaysa inay ka baxdo Midowda Yurub ma horseedi kartaa dildilaac ku yimaada waddamada Yurub? Arrintan ayaa soo ifbaxday markii waddanka Talyaanigu oo xidhiidh taariikheed oo aad u dheeri ka dhexeeya waddankaasi Ingiriiska, haddana sida uu sheegay qunsulka waddanka Talyaaniga ee magaalada London, ay ku nool yihiin dad ka xoogsada oo aan ka yarayn 600,000 oo qof oo Talyaaniya. Haddaba dad badan oo laga waraystay waddankaasi Talyaaniga oo da' walbale ayaa shaaca ka qaaday inaanay xiise u hayn ku sii jirida Midowda Yurub. Dadkaasi waxaa ka mid ahayd sarkaal howlgaba oo lagu magacaabo Danlela Poni, taasoo ku tilmaantay Midowda Yurub meel lagu hor joogsado shuruucda, balse aan macno dhaba u lahayn waddamada xubnaha ka. Dadka siyaasadda u dhuun daloola ayaa sheegay in xisbiyada midigta ku libidhsan ee far rightska loo yaqaano ay dabqulaalinayaan arrintan, iyaga oo khadyaan ka joogsaday isu furaanta Yurub oo dhib ku ah dadka cunsuriyiinta ah. Balse haddii arrintan Talyaanigu dhabowdo, dhaqaalaha waddamada Sbain iyo Griiga laftooduna uu sii xumaado, taasi waxay keeni kartaa in ay dhacdo in sida la moodayo uu noqon waayo Midowda Yurub. Muddo 30 sano ka badan oo midowgan Yurub jiray ayaan ilaa hadda waxaanu lahayn sharci ama dastuur ka dhexeeya Yurub, balse waxaa la isticmaalaa heshiisyada treatyga loo yaqaano. Taasina waata keentay in waddan waliba yeesho cod qayaxan, una suurtogelisay waddamada Iskandinafiyanka iyo Boqortooyada Ingiriisku inay ka hadhaan qaadashadii lacagta iroga.